Waxaan noo bilaabay xiisadeeni iyo muuqaalkeeni koowaad aan kaga hadli doona Excel. Waxa la Excel 2016 ayaa qaadanaya. Excel muxuu yahay? Waa barnaamij xisaabeed waaye, kaasoo u ogolaanaya isticmaalayaasha inay soo saaraan, maxay soo saarayaan? Shax ka kooban xisaabaad iyo sawir ay soo saarayaan. Okay, spreadsheet waxa la jira, asina waa geli doonaa. Spreadsheetkaasina waxaa la waa aalad taasoo ka caawinayso inaad xogtaada nidaamiso, baaritaan ku sameyso iyo inaad qiimeyso xogtaada. See loo soo galaa? Baraatikada koowaad maxay noqon doontaa? Sidee loo soo galaa? Waxaan dhihi doonaa start button, Excel EXC ayaan ku dhihinaa. Waa kana qaabkiisa, laakiin inaan qornaan rabnaa e anano EXC Excel EL Excel 2016 xuruf. Okay, maxaan dhahan haddana? Wuxuu lahaan karaa spreadsheetka row iyo cell iyo column. Isna markay noo soo kacdo aan arkayna row iyo cell iyo column. Qaabkan uu soo kaca Excel. Excel haddaan maqasho waa colorkan uu soo kaca. Wuxuu leeyahay interface, wuxuu leeyahay interface. Waxaan oo kale activation la'aanta keenaysa xkan iska taabo. Wuxuu leeyahay interface. Waxaan ka dooranaynaa blank workbook. Kii hore muxuu ahay? Blank document. Midka kale muxuu ahay? Blank PowerPoint presentation. Macnaha kan muxuu yeelanayaa? Asiga wuxuu yeelanayaa blank workbook. Qaanadana loo yaqaana spreadsheet. Waxay leedahay column, ujeeda A, B, C, D, ujeeda. Waxay leedahay column. Rowna aaba tirooyinkan waa row, kuwan waa xariiqmahan jif waa row. Cellna maxaa lahaa? Godadkan. Cell maxaa lahaa? Godadkan. Wax waa ku qori kartaa, qaabka looga qoro, nidaamka loo toosiyo waa qaadanaynaa. Cell, column maxaa dhahan? Ulahan korkaan ulahan ka taagtaagan waayo column. Row muxuu noqon doonaa? Tirooyinkan kow, labo, meesha ka bilaawaysa jiifo row. Okay, sidee loo keydiyaa marka? Keydinta sida Wordki iyo PowerPointga soo aragto waay. Maxaa ku dhufanaysaa? File. Maxaan dhahaynaa save. Maxaan dhahaynaa save. Maxaan dooranaynaa marka? Browse desktop. Hadduu kuu dooranaya desktop dooro. Maxaan u bixinaynaa? Waa book one. Maxaa noo sameeyaa? Book one ayaa noo sameeya. Book one kiis noogu dhaaf, save dheh. Wuu noo keydsan yahay. Maxaa kor noogu qoran? Book one Excel. Haddaa rabtid magacaaga ku qoran kartaa. Close workbook. Buuggan see loo xiraa? Qaanadan oo kacsan see loo xiraa? Waxaan ku dhufanaynaa file, kadib waxaan leenahaa close. Yaa xirmaaya? Laakiin workbook yaa xirmaaya, laakiin Excel filekan ku jirnaa. Maxaan ku jirnaa? Excelkii. Qaanadii Excelka waa ku jirnaa, laakiin maxaa xirnay? Spreadsheetka yaa xirnay. See loo soo furanaa? Waxaan dhihi jirnaa file, open recent, kadibna book one. Sidee documentigan workbookan loogu baxaya? Close all. Macnaha filekan see loogu baxaya? Close inaan dhahno. Laakiin shaqadan see u xirayaa? File, haddaad waxaan dhahaysaa Control W, Control W, waa soo weynaata. Control W maxaa waa winwardaa ku xirtay. Qaanadan haddaa rabta inaad ka baxdo, waxaad dhihi doontaa Alt F4. Aawe qaanadaa kicina? Waa kana oo ah kan waay, waa book one. Book one kaanaan rabnaa marka xiritaanka inaan barano, ayada aan ku celino qaabka xiritaankiisa. Waxaan oo kale hadduu kuu soo baxo, waa activation oo ku weydiiya, waana shaqaysan kartaa. Xkan iska taa, close. Haddii aad rabto qaanadan oo dhan inaan ka baxdo, Alt F4, waa ka baxday. Shaashada fiiri, way soo gal. Haddii aad rabto inaad iska xirto waxa la lahaa spreadsheet, Environment meesha aad ku shaqaynaysa daarta inaad iska xirto, maxaa dhahaysaa? Control W ama file, close, close, ama control W, control W. Okay, waxaan dhahay workbook is a file, waa qaanad, or document, waa fileka ama galka waayaa dhaanay, in which kaasoo you work, aad ku shaqaynaysid, and store your data, waa midkaa xogtaada ku keedinaysid waaye workbooka. Worksheetna maxaa le? Is the primary document, waa midka aas-aasiga ah waaye, documentiga aas-aaska ah oo waxaana ku isticmaalaysaa Excelka ku dhex isticmaalaya. Haddii aan iska xiro oo aan dhaho control W, haddaan dhaho waxaa iska xirtay worksheet. Maxaa ku shaqaynaya? Workbook yaa haysataa. Maxaa kaa maqan? Worksheetka, primary document yaa kaa maqan. Documentiga midna waxaa waaye filekii guud waaye, midna maxaa waaye? Waa primary oo ah midka aad ku shaqaynaya muhiimka ah. Qofka bini aadamka waxaa primary u ah aasaas inuu hoy helo, hoy meeloo jifto. Okay, waxaan leenaha file, open recent. Kadibna waa kan. Waxaan sameynaynaa marka, waxaan qoraynaa tiro. Tusaale, intaan tiro ku qoraynaa, tira iska qoraa. Tirada intee taallaa hadda mataqaanaa? Leftiga taallaa, right aan dhahay, cafan, right. Qaybta ee taalla waa right-ka ayay ka taalaa. Intee ka taalaa? Right oo ah dhanka midig. Xarafaa qortee, intuu ka yaalaa hadda? Intuu ka yaalaa? Inta maxaa waaye? Qaanadaana ku jirtaa. Inta waxaa left waa inta aan dhahe right, intana left. Tusaale, tirada intee u oroday? Dhinaca waxay aaday right-kay aaday. Magacaana qor, xarfkaan qor, intuu aaday? Lefti u aaday. Maxaan ku dhahay? Haddii kan lefti aa waxaa la waa left. Haddii la qoro xaraf ama magac wuxuu rabaade ama tiro iyo xaraf la qoro, waxay joogaysaa dhanka leftiga. Haddii tiro keligeed la qoro aan waxba la jirin, hadday rabto dhibic ha naqato, waxay rabto ha naqato, iyada intay aadaysaa? Right. Right waa meesha marka saan u dhaha fahmi. Qaybtan waxaa waa right marka wax saan usoo qorayn. Qaybtan waxaa waa left marka saan u qorayn. Iska ilaali marka. Waayahay, intaas aynoo joogin intaa cashirkan cashirkiisa magaca kulmi doono sidaayo.